Tirada ugu badnayd ee dadka cudurka coronavirus ee soo ritay gudaha Soomaaliya ayaa waxay gaartay 600 oo qof, iyadoona labadii maalin ee ugu dambeysay aanan lasoo warinin wax dhimasho ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ay ugu hadlaysa cudurka COVID-19 waxay ku xaqiijisay in la diiwaan geliyey 19 xaaladood oo cusub oo ah cudurka COVID-19. 13 ka mid ah waa rag, halka ay 6 yihiin haween. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in 11 qofood ay ka bogsadeen cudurka COVID-19. 18 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, hal bukaan waxaa laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tirada xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa waxay gaartay 601 qof, waxaana guud ahaan ka bogsaday 31 qof. 28 ruux ayaana dalka ugu geeriyooday cudurka. Waa maalintii ugu horreysay ee tiro dhan 11 ruux ay ka bogsadaan cudurka COVID-19, waana maalintii labaad ee aan dalka laga diiwaangelin geeri cusub uu sababay cudurka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Fawziye Abikar Nuur ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee qaybta ka ah qorshaha xakameynta faafidda cudurka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo xaaladihii soo kordhay ee coronavirus. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka Abriile, xaaladaha soo kordhay guud ahaan waa 19 xaaladood. Waxaa lab ah 13, dhadigna waxaa waaye 6. Xaaladaha soo kordhay 18 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, hal qofna wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. 74% dadka laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39, halka kuwa jira 40 ilaa iyo 59na ay yihiin 16%. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxaa waaye 601. 24kii saaca ugu dambeeyay qof cudurka uu geeriyoodo ma jirto, alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashadii waxay taagan tahay 28. Waxaa ka bogsooday oo laga waayay cudurka marka testiga laga qaaday 11 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu jirtaa 31. Waa ku celinaynaa tirada, waxaad u jeedaa maalinba maalinta ka dambeysa inay sii kordhayso. Wacyigelinta in si fiican xowli ah loo wado, in la taxadaro, in nadaafadda gacmaha iyo jirka iyo guryaha iyo meel walba ay biyo fariistaan iyo wasakhda layska nadiifiyo, magaalooyinka in la buufiyo, dhallinyarada inay guriga joogaan, dadka waaweyn ee cudurrada ee kroonigada qaba in iyaga naftirkooda taxadar gooni ah la siiyo, qofka afka uu xirto maaska uu ku baxo bannaanka markuu aadayo, meelaha ciriiriga uu iska daayo. Haddii uu dareemo qofka calaamadihii xanuunka inuu wacdo nambarada loogu talagalay oo lasoo bandhigo si loo siiyo wacyigelin iyo talo. Waxaan ku waaninaynaa, aan mar walba u sheegaynaa bulshaweynteena Soomaaliyeed taxadarka inuu bato, in la dadaalo, in si cudurka loo xakameeyo.